Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag, kaasoo ka hadla maxay ahayd barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee ubadka. Fadlan dad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Maxay hayday saad ula socoto muuqaaladana dambe, insha Allah gambaleelka furo. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ilmuhu markuu 6 bilood soo gaadho, maxay hayday in halkan ay ka bilaamayso hawsha ugu weyneyd oo ugu muhiimsaneyd oo ah tarbiyadda. Tarbiyad haddaad maqasho, laba arrin unbaa ugu muhiimsan, laba tiiroo aada waaweyn oo aada u adag bay leedahay. Labadan tiir baa waxay kala yihiin inaad ilmaha u duceyso iyo in maxay hayday adigu aada noqoto qofka aada rabto inuu ilmahaagu mustaqbalka noqdo markuu weynaado. Nambarka koowaad waa inaad ilmaha u ducaysid oo maxay hayday Ilaahay aada u baridid inuu Ilaahay toosiyo. Allah ayuunbaa subxaana watacaala wax toosin kara. Maxay hayday waa inaad markasta u ducaysid, waa inaad salaad walba ugu ducaysid. Marka labaadna waa hadda dhagaha si fiican u fur, waa inaad adigu noqotid qofka aad rabto inuu ilmahaagu noqdo. Mar hadduu 6 bilood soo gaadhay, dadka qaar baa isla ilmahan waxba ma fahmayo. Wax walba wuu fahmayaa, waanu hadli karayn. Maalin maalinka dambesana fahamkiisa uu sii soconaya. Marka 6 bilood ilaa sanad markaad intaas ku wado, maxay hayday waxaad arki doontaa ilmuhu markuu sanad gaadho isagoo si fiican u qaatay dhaqamadaadii oo dhan. Xataa haddaad iskaba dayso oo aan maaragtay tusaale ahaan aanad adigu uga jeedin, bal hadda u fiirso, ilmuhu dhaqan kastoo aad leedahay sideedu u qaadanaya adoon ilmahaba u jeedin, danahaaga iska wata. Ilmaha yar waa kii dhaqankaaga qaata. Marka adigu noqo qofkaa rabto inuu ilmahaagu noqdo. Dad rabto inuu noqdo ilmo degan, adigu noqo qof degan aan qaylo badnayn. Dad rabto ilmahaagu inuu noqdo qof cibaadada ku wanaagsan, adigu cibaadada ku dadaal, salaada ku dadaal, Quraan akhriska ku dadaal. Maxay hayday beri waxaad arki doontaa sanadba isagoon gaarin xataa ama 11 bilood, 10 bilood meelaadu gaadho, isagoo intuu soo guguurto kuu imanaya oo gogosha aad ku tukanayso kuugu imanaya, oo horta halkaad ku sujuudayso isaguna rabo inuu ku sujuudo oo wejiga dhulka dhigaya. Markastoo tukanayso intuu ku eego, kuu fiirsado, kuu imanaya, uu ku hor jiifsanaya, beerku dhulka dhigaya, afku dhulka saaraya, kula tukanaya. Maxay hayday markuu gurguurto waa markay hawshiisa bilaabantay. Markuu wax u dhowaado, waxyaabo rabo, macnaha adduun wuxuu soo galay dalxiis, dalxiis baa u bilaabmay. Bal adigoo dalxiisaya ka war, halkan baad eegaysaa meelo qurux badanna, waxaan ku meel kastoo qurux badanna ishaada ay ku dhacayso. Halkan yar ka warkeen, halkan yar ka warkeen, saas ku leedahay baad adduun dhan maraysaa. Marka isaguna saasoo kale waa dalxiise, meel kasta ka warkeen buu isleeyahay. Sinta inta kusoo qaadid ama laabta kusoo qaadid, waxaa leedahay kan waa ah, kan waa ish, kan waa daadax. Saasaad u kala baraysaa si uu hadhow toole markuu sanad gaadha isaga wuxuu ku leeyahay kan waa ish, kana waa ah, kana waa daadax. Saas baad ku rabeynaysaa. Maxay hayday adiguna mar walba waxaad ku dadaalaysaa wanaagga, cibaadada, dulqaadka, deganaanta, si aan u noqdo isaguna beritoole hoobigaagii oo yar. Hooyada iyo aabaha waxaan faray ilmaha hortiisa inaydan isku maagin, inaydan isku qaylin, inaydan maxaa la oran jiray isku dagaalin oo isku buuqin. Maxay hayday halkaas maskaxdiisu si wanaagsan bay wax walba u duubaysaa marka iyadoo saafi ah oo shay wal oo ay aragtaba ku dhigaysa. Marka maxay hayday taasna tarbiyada wanaagsan bay kamid tahay. Ilmaha hortiisa inaan lagu hor hadlin, inaan laysku hormaadin, laysku hor qabsanin. Arrimihiina meelo kale ku xalista, ilmaha yar hortiisa hala soo imanina. Maxay hayday insha Allah beritoole ka maalin waxaa arkaysaa ilmuhu isagoo dhaqankaagii toos u qaatay. Xataa haddaanad ahayn markii hore qof yacni salaad ku fiicanoo, Quraan akhris ku fiicanoo, cibaado ku wanaagsan, markan mas-uuliyaddii naftaada ku saarnayd, laakiin markan mas-uuliyad kalaa ku fuushay oo laga xisaabin doono. Marka waa inaad ku dadaashaa sidaad mas-uuliyadda kalena u gudan lahayd. Tarbiyaddu kama soo hadho inaad adigu qof wanaagsan oo toosan noqoto. Inuu Ilaahay u baridaana waa arrin kaloo aada muhiim ah ood u ducaysid. Ducada waalidku waxyaabaha la aqbalan la soo celinin bay kamid tahay. Adiguna noqo waalid toosan oo wanaagsan oo marka horeba xadhigga Ilaahay haysta. Ilaahay baa ducadaada kuu aqbalay oo kuu toosin doona. Ani waxaan aaminsanay waalidku hadduu toosnaado marka hore, ilmihiisana u duceeyo, Isaguna dadaalo, yacni toosnaanta ku dadaalayo ilmaha inuu toosiyo, si wanaagsan u toosiyo, in uu Ilaahay u toosinayo. Anu taasaan aaminsanahay.